Waa gaagaabinayaa. Waxaan u gudbayaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, isla magaalada Muqdisho. Jacfar ayaan ka hadlaynaa. Liveka markaan ku dhufannay oo aynu dhahnay, ma arkayse, Jacfar Farmaajo baasuuku u qaatay seedigiisi, laakiin maantay oo Daynile 1500 oo qoys la leeyahay waa la duminayaa guryahooda, Nairobi inuu telefoon ka soo wactamo, isdiyaariya uu dhaho, waay? Haddaba sir baan ku siinayaa. Jacfar markaan saas dhahnay, Xamar uu iskeenay, khudbad buu jeediyey sidaan u wada jeednay. Muxuu yidhi? Iska celiya. Xasan Macalinna muxuu yidhi? Dowladda duulaan kuma ahan. Cali Dheerena muxuu yidhi? Cali Dheere wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu boobayo lama gadan karo. Marka Shabaab ama culimada lugaysa iyagu sidoodaba waxaa weeye waxooda waa la siiyey dhulkan marka la gadanayo, haddana waxooday rabaan. Intaan dhul la burburinayay ganacsatada gadan jirtay waxaa weeye waxooda meelaa loo saarayay, na soo afgarta waay. Taasi macnihi wax weyn uma qaadanayo. Laakiin Jacfar yuusan ku qaldin diilka. Jacfar wuu ku jiray in dadkan murusadaha ah guryaha laga burburiyo, haddana la dhaafi maayo. Anaa hadda ku dhahaya, isaga wuxuu ka gadooday ayaan kuu sheegayaa. Mar dhexdaasa waxaan ku dhahay Mustaf Dhuxulow oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha eeraboorka ama dowladda federaalka Soomaaliyeed, jagada waa laga qaadi rabaayaan ku dhahay. Waxaa diil markaasi lala galay xildhibaan Jacfar oo Murusade ay wada yihiin. Isagaa lagu yidhi booskiisaan kugu bedelaynaa, aan wada shaqaysanno. Laakiin Damuljadiidka gudahooda ayaa mooshin ka keenay Jacfar. Waxay dhaheen ninkan aqoon ma leh, waa nin iska mooryaan ahaa, wax walbana waa ka suurowdaa berri ka saa dambe inuu isrogo. Meeshaan qandaraas fara badan ayaa ka jira. Xasan wixiisuu ka qaataa, ma arkayse Mahad Salaad wixiis meelay u saaran yihiin, baasaboorada diblomaasiga ah, howlaha socda de macnihii howlo yar ma ahan. Marka qofkan beritoole intuu isbedelo ayuu sir qarxin karaa. Sidoo kalena Xasan Cali Khayre ayay aad isugu dhow yihiin oo saaxiibo ay yihiin murusadanimada marka laga yimaado. Marka Xasan Cali Khayrena isku tiim waaye, haddana waa isku qabiil. Marka ninkan berri ka saa dambe wuu nahallayn karaa. Horta sidaasi ayaa, ma arkayse, macnihii loogu booday isagu. Marka heshiiska lala galay wuxuu ahaa waa burburinaynaa Murusadaha ee dhulkiisii, waanu boobaynaa, laakiin adiga laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ayaan kugu bedelaynaa. Haddii marka jaamacaddan aad daawateen hadda ka hor, waxaan idinla wadaagay in Mustaf Dhuxulow loo sheegay in boorsooyinkiisii uu qaato oo jagada laga qaadayo, Jacfar lagu bedeli doono. Balse laakiin mooshinkii Damuljadiid ay ka keeneen ayaa waxay ku soo gebagabeeyeen aqoon maadaama uusan lahayn, mooryaan uu iska yahay, berri uu isbedeli karo. Xasan Cali Khayre oo Damuljadiid ka soo horjeedana macnihii ay saaxiibo dhow yihiin, ninkan Dhuxulow meesha ha loo dhaafo, Jacfarna ha lagu boodo. Bootintii ayaa keentay in isagoo ka raalli ah Murusade in dhulkoodii la jajabiyo, macnihii inuu ciidamo soo diyaariyo, uu dhaho, ma arkayse, ku dhex dagaalama. Haddana sidaas ay tahay in kababuudka lala dulmaraayo wuu ogaaday. Markii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada iyo katarabiilarka uu soo dhaqaajiyey, isla markaasna macnihii la rabo in la miro dadka, Xasan oo transit macnihii Maraykanka u socdaa, waa kan telefon ay ku wada hadleen oo win win lagu dhameeyey in ciidamada uu ka saaro, kuwa Xasanna gadaal loo soo saaro, taasoo ka dhigan in hadhow lagu laba diblayn doono. Laakiin hadda, ma arkaysa, khudbaddan uu jeedinayo Ma dhahaayo shacabka Murusado, uma sheegaayo, Soomaalina uma sheegaayo, war heshiisaa la ila galay eeraboorka, heshiiskii la igula galay Mustaf Dhuxulow in la igu bedelo waa la igu booday, ma ku dhahayo isaga. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay dagaalama, dagaalama bes. Laakiin bahashan way cimaamadaysan tahay. Murusadaha siyaasiyiintooda dhammaan inta badan 90% macnihii waa ay isku raacsan yihiin in meeshaan la burburiyo. Sidoo kale Gaylac ninkay dhahaanna macnihii in la dilaa la qorsheeyey, kaasi waxba lama siinin, ballanna looma qaadin. Sanay Cabdullagaab waa kan generaal hadda laga dhigay, isaga waxba lama siinin. Cabsida uu cabsadayana ka keentay inuu dhaho, ma arkayse, macnihii annaga dowladda lama dagaalamayno, xaqeedaan rabnaa, makarofan dddd ninninninninni nonononononno, sidii Farmaajo inaan loogu adkayn. Marka isku soo wada duub, Jacfar sirtiisi hadda waa haysaa. Ama ma la dhaafi doonaa Qaramada Midoobay inta uu ka soo dhammaanayo? Bisaa u shardiya Xasan Sheikh markuu ka soo laabto wuxuu doonayaa in meeshaasi uu ku dheelmado, uu miro ayuu doonayaa. Ama rumayso ama rumaysanin, jacaylna uma dhihin, nacaybna uma dhihin, laakiin warka sida uu yahay baa sida ah. Ama Xaad ma aragteen? Odayxaad soo Murusado ma ahan? Soo afhayeenkii beelaha Hawiye ma ahan? Sow ninkii dhahay Farmaajo madaxiisaa lagooy, majnuun waay, madaxiisaan soo jaraynaa, waanu keenaynaa, ninka dhahay soo maaha? Geela 91-kii marka lagu soo qoraay Xasan Sheekh Maxamuud ninka taageeraya soo maahan? Okay, iyada oo Daynile xaruntii Murusade barakicintii ugu badnayd 1500 oo qoys Xasan Katarabiil uu u qaatay oo dadku ay mudaharaadayaan, Xaad maxaa loo waayay? Xasan Macalinna muxuu ku yidhi dadkii oo Katarabiil lagu hareereeyey oo ninkii Murusade, cidna duulaanku ma ahan dowladdu, dowladdu duulaanku ma ahan Daynile, ma yiri mise ma dhihin? Marka waxaasoo dhan riwaayad bay ahaayeen. Intaasi Jacfar iyo arrinta Dayniile oo iyadu ma arkaysa aada u kacsan halkaasaan kusoo goyn doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.